Ilmaha Ilaahay siiyey, maasha Allah. Doctoressa Sahro daawo fiican oo tayo leh bay haysataa isbitaalka Tawakal. Waan salaamhayaa doctooradayda.
Adiga muddo dheer oo ilaa 6 sano meelahaas xanuunka iska cabanayay, kabacdi daawo dheer kabacdi, insha Allah hadda ka caafimaad.
Anigoo qaliin lay dhahaayo, isbitaal Tawakal soo booqday oo doctoreyso Saare Faqay ay soo dhaweysay.
Tani waa mid ka mid ah boqolaalka sheeko oo Doctor Saare Faqay ay ku soo celisay farxadda qoysas badan.
Asalaamu calaykum. Waxaa Dr. Saar Bashiir Faqe, ahna khabiir ku takhasusay daaweynta dhalmo la'aanta haweenka. Maanta waxaa idinla wadaagi doonaa haween badan oo ka caawinay sida ay ku heli lahaayeen fursadda uur qaadista iyo sidoo kale talooyin caafimaad oo aada muhiim u ah. Dhalmo la'aantu waa marka ay ku adkaato gabadha inay qaado uur muddo sanad ah ayadoo aan isticmaalaynin wax ka hortaga, ayna wada joogaan ayada iyo lamaanaheeda. Waa xaalad ku dhacda haween badan, laakiin nasiib wanaag, markay xarumaha caafimaadka ay imaadaan haween badan, markii lala tacaalo xaaladaha caafimaadka, waxaa lagu guuleystaa siday u heli lahaayeen uur iyo ubad bad qaba. Marka uu noo yimaado bukaanka, wuxuu la kulmaa dhakhtarka, dan waxaa loo sameeyaa baaritaano casri ah sida hormoonaadka, kombyuutar in la saaro iyo sidoo kale in la ogaado tubooyin, taas oo aan ka fahmi karno sababta keentay dhalmo la'aanta, si aan u siino daawo saxa oo ku habboon bukaanka.
Waa dhawaa, waan mahadsantahay Doctor Sahro. Waa soo sheegtay, maasha Allah, xanuunka thyroidka in muddo ka cabanayay. Isbitaalka markaa imaaday, daaweyn dheer kabacdi, alxamdulilah, rajada raadin in badan waa helay, maasha Allah. Marka waa mahadsantahay Doctor Sahro, adiga shaqaalahaaga. Adiga muddo dheer oo ilaa 6 sano meelahaas xanuunka iska cabanayay, kabacdi daawo dheer kabacdi, insha Allah hadda ka caafimaad qaba. Doctor Sahro, waa mahadsan tahay. Waxaa guddoomiyey mar kale kaarka la socodka hooyada uurka leh. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, isbitaalka lasoo booqdo.
Aniga Hidaaya Axmed Maxamed, waxaa soo wada isbitaalka Tawakal Fertility. Waa mahadsantahay Doctor Sahro. Isbitaalkan isbitaal fiican waaye. Maxaa la 2 bilood aan ku xirnay, alxamdulilah, rajadeeda waa helay. Marka isbitaalkan isbitaal fiican waaye, waa lagu daaweeyay inaa imaadinaa rajeynaa, insha Allah. Marka isbitaal fiican waa, kusoo dhawaada. Qof walba oo wax walba wax kasta ka caawinayo, isbitaal fiican waaye, wax kasta daaweynayo, insha Allah inaa imaadinaa rajeynaya.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Ilaah mahadda u sugnaatay kasakow, alxamdulilah, dawooyinka aadan u fiicnaaday. Aad iyo aad u xanuunsanaa oo naqaska igu dhagaaye oo meel walba aa tagay, alxamdulilah, ilaah mahadda iskale. Isbitaalo badanaa tagay, alxamdulilah. Marka dawooyinkii waxba ma iisa ii tarin. Anigoo qaliin lay dhahaayo, isbitaal Tawakal soo booqday oo doctoreyso Saare Faqay ay igu soo dhaweysay. Alxamdulilah, Ilaahay daawadeeda waa igu shifeeyey, waa igu shifaaye, caafimaada Ilaahay igu siiyey. Maantana alxamdulilah, farxaddaas Ilaahay u sugnaatay kasakow. Doctoreysa, aad iyo aad u mahadsantahay, alxamdulilah.
Waa dhawahay, anigoo ah Ramlo Fuaad Maxamed oo ka imaaday Warta Nabadda. Muddo xanuunsanaa, waxaa la jiray, rajadeydana waa ku guuleystay, alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Muddo 7 sanaa wax ma dhalin, alxamdulilah, Ilaahay maanta rajadeeda ii rumeeyey, Ilaaha ku mahadsan. Kasokow doctoreysadeena kheyr Ilaah siiyo. Waxaan dhihi jiray dadka Soomaaliyeed waxaa u baaqaa isbitaalka isbitaal wanaagsan waaye, inaad soo booqatiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo Caasho Cali ah oo ka imaada degmada Yaaqshiid, waxaa soo booqday isbitaalka Tawakal anoo oo dhiigbaxaayo dilin eh. Maasha Allah, ilaah hadda waa caafiyey, waa lagu dadaalay, alxamdulilah. Soo booqda isbitaalkaas, isbitaal fiican weeye. Anaa lagu daaweeyey, waa ku fiicnaaday.
Waa ku mahadsan yihiin dhammaan nurseska jooga iyo doctoreysadaba. Waa mahadsantihiin sidaa iisoo booqateen isbitaalka, idinkana soo booqda. Anigu waa laygu daaweeyey. Waa ku mahadsan yihiin tiimkii isoo booqday kulligood isbitaalka ee Tawakal Fertility Care. Waa mahadsantihiin idinkana dhammaantiinba.
Anuu Faadume, maxaa soo booqday isbitaalka Tawakal. Muddo dheera ilma raadinaaye, markaa laga daaweeya hadda waa helay. Waa mahadsan yihiin isbitaalka iyo dhakhtaradda. Isbitaal fiican aa soo booqdo, alxamdu, aniguna waa ku caafimaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Farxiyo Cabdi Diini. Waan xanuunsanaa, isbitaalka Tawakal baan tegey. Doctoreysata Sahraan u tegey, way i daaweysay. Ilaahay waa i caafiyey. Daawadii waa ku caafimaaday. Muddo 5 sano kaleetaa baana dhalinin. Marka daawadii waan ku caafimaaday. Ilaahay awlaad buu hadda i siiyey. Ilmaha Ilaahay i siiyey, maasha Allah. Doctoressa Sahro daawo fiican oo tayo leh bay haysataa isbitaalka Tawakal. Waan salaamhayaa doctooradayda.
Talooyin iyo dhiirigelin caafimaad markay nagu soo booqdaan xarunteena. Haween badan ee ku dhibaataysan dhalmo la'aanta waxaa ku boorinaa inay raadiyaan xaaladooda caafimaad iyagoo isku xiraayo Rabbi, sidoo kalena ay qaataan daawooyinka loo soo qoray. Haddii aa u baahan tahay baaritaano iyo talooyin caafimaad, waxaan ka howlgalaa isbitaalka Tawakal Fertility Care, halkaas ugu soo booqo.
Tani waa mid ka mid ah boqolaalka sheeko oo Doctor Sahra Faqay ay ku soo celisay farxadda qoysas badan. Tawakal Fertility Care Hospital, ku daryeel naftaada iyo mustaqbalka qoyskaaga. Nagu soo booqo xarunteena oo ku taalla xaafadda Xarriyaala, degmada Warta Nabadda, gaar ahaan agagaarka waddada tagta xeerta Sheekh Aadan Dheere, ama nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqata.